Haddaynu innagu Ahlusunna Waljamaaca awood yeela weyn, dowladaheennay noqdeen dowlado camiil oo dabadhilifa, in Ilaahay nimankaa u soo diraa waa Ilaahay wax uu ku bogsiinayo quluubta mu'miniinta. Maanta markaad Talaabiib daawato iyo siday u burburtay iyo Qase markaas dhinac dhigto, qalbigaa kuu qaboobaya. Ilaahay baa daalinkii weynaa daalin kale ku salliday. Weliba iyagaynu u ducaynaa Ilaahay guuleeyo. Maanta haddii Yuhuud la jabiyo, muslimiin kale la gaadhi maayo, Bakistaanna la gaadhi maayo, Turkiya la gaadhi maayo, dalal kaleo islaama la gaadhi maayo. Hadday laakiin iyadoo ka soo farxashaan, ninkii kayrkii loo xirayow, adiguna soo qoyso, qaar kalaa diyaara. Kayseen walaalayaal, maalmahan dowladdii yarayd ee caalamka islaamka lagu dhex beeray ee gaaladu ay ilaashanayeen muslimiinta si ay ugu tumatay Falastiiniyiinta 2 sannadood oo cala xaaliya, maantana waa taa Eeraan weerartay. Waxaan arkayey caamadeennii oo ku wareertay Shiico oo khatartooda hore looga sheegay iyo Yuhuud oo iyagana khatartooda la og yahay, inay miisaamaan baa ku adkaatay. Ninba meel buu ku dhuftay. Laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaya walaalayaal waxay tahay, Ilaahay kownkan isagaa maamula, sunnuu u dejiyey. Sunnadaa waxaa la yidhaahdaa sunnatu tadaafuc. Ilaahay dadka waa isku burburiyaa. Nin kastoo cir afka taaga, nin waabiyaa hela. Nimankani waa kibreen, in la waabiyaa waa way wey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddaan Ilaahay isku difaacayn oo kii kibraba mid madaxa ku dhufanayn, arladu way fasahaadi lahayd. Qodob labaad baa jira. Wax kastoo madaxa taaga Ilaahay maalin buu dhulka dhigaa. Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu lahaa hal qaswaa baa la odhan jiray, hal dheeraysay ahayd oo aan sayn laga soo jarin. Maalintii dambe waxaa yimid nin acraabiya oo qaalin yar ayuu saaranyey. Yaa ila baratamaya? Hashii nebigu la baratamay, wuu ka dheereeyey. Saxaabadii way warwareen, way murugoodeen, hashii nebigoo laga dheereeyey. Nebigu wuxuu yidhi: xaqun cala Allaahi ma irtafaca shayun ilaa wadaca. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey wax kastoo wax ismooda, halna Allaha ka yeele, in maalinuun cidlo lagaga tago. Yuhuudi waxbaa isugu hagaagsanaa, inay caalamkan sanka qabataabay ugu tala gashay, caalamulislaami oo dhan inay cagta gelaysaabay ugu tala gashay. Inay maalinuun meel daran ka dhacayso way muuqatay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walaalayaal, muslimiintu in badan bay duceeyeen, way qunuudeen, mimbaraday ka duceeyeen: Ilaahay Yuhuudda burburi, Ilaahay dhulgariir ku sallid, Ilaahay kan ku samee. Waxaan islahayn dhulgariir toosaa u imanayee, meel kaluu Ilaahay ka siiyey. Maanta markaad Talaabiib daawato iyo siday u burburtay iyo Qase markaas dhinac dhigto, qalbigaa kuu qaboobaya. Haddaynu innagu Ahlusunna Waljamaaca awood yeelan weyne, dowladaheennay noqdeen dowlado camiil oo dabadhilifa, in Ilaahay nimankaa u soo diraa waa Ilaahay wax uu ku bogsiinayo quluubta mu'miniinta. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin, dad mu'miniinu Ilaahay qalbigooda ku qaboojinaya. Qodobka afraad wuxuu yahay walaalayaal, xataa haddaynu qaadanno qowlka odhanaya shiicada ama raafidadu waa kafara, oo culimo badani qabaan, marka laga eego qur-aanku ay aaminsan yihiin inaanu qur-aankani sax ahayn oo qur-aan kala jiro, saxaabadii ay caayayaan, Caaishay tuhmayaan, fasahaad badan oy leeyihiin, haddii xataa laga eego gaaladaa la kala xigsaday qur-aanku. Qur-aanka kariimka ah: gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fii bidci siniina lilahi alamru min qabl wa min bacd wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Waxay keentay Faris oo bilaadiina iyo Ruum oo ahlu kitaab ah ayaa dagaalamay. Ruum baa laga adkaaday, mu'miniintu waa warwareen. Qurayshina way dhiirato, waxay yidhahdeen: kuwii bilaadiinta ahaa waa kuwa kuwiinii karbaashay, annaguna waa idin karbaashayna. Abubakar baa la shuruutoomoo yidhi: kuwa Ruum baa guulaysan doona. Sharad baabuu la dhigtay intaan sharadka la xarimin. Nebiga wuxuu yidhi: maxaa wakti u qabtaa? 7 sano u qabo buuri. 7dii sano gudahood ayay ku guulaysteen oo Farisiyiintii laga guulaystay. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaynu nidhaahno waa kafara, kole culimmadoodu islaam kuma jiraan, caamadoodu laakiin waa muslimiin, waayo waa jahala, diin ma yaqaanaan. Xataa haddaynu kafara ka dhigno, waa kaafir aan Baytulmaqdis haysan.
Waa kaafir aan Qaso garaacayn, waa kaafir aan kumanaan muslimiin laynin. Taasi ma keenayso inaynu shiicada taageerno, waayo madhab aad u munxarifa weeye. Laakiin maxaynu odhanaynaa? Ilaahay baa daalinkii weynaa daalin kale ku salliday. Weliba iyagaynu u ducaynaa Ilaahay guuleeyo. Maanta haddii Yuhuud la jabiyo, muslimiin kale la gaadhi maayo, Bakistaanna la gaadhi maayo, Turkiya la gaadhi maayo, dalal kaleo islaama la gaadhi maayo. Hadday laakiin iyadoo ka soo farxashaan, ninkii kayrkii loo xirayow, adiguna soo qoyso, qaar kalaa diyaara. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yihi, walaalayaal, waxaad muqaaranaysaa nimankii nebiyada laayey ee nebiyada caayey iyo nimankii saxaabada caayay. Nimankii qur-aankaba gebi ahaanba yidhi waa baatil, iyo kuwa yidhi qur-aanka wax badan baa ka qaldanoo saxaabada ku cayaaray. Labadu waa munxarifiin, laakiin way kala sokeeyaan. Maanta waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa Yuhuudda hadduu soo weeraro ka jooga Kuuriyada Waqooyi, iyo haddii Ilaahay Jaynaha ku sallido, iyo haddii Ilaahay jin ku sallidaba, wax alla wixii Ilaahay ku sallido aad baan ugu farxaynaa, waayo awood annagu ma lihi, dowladihii islaamkuna iyagaaba u hilinaya. Marka waxba ha ku wareerinaye, muslimiinta maanta waxa u dana inay Yuhuuddu burburto, in Baytulmaqdis xoroobo, inay Falastiiniyiintu nafisaan, inay dalkooda iyo dantooda iyo diintooda u madax bannaanaadaan. Meeshii Ilaahay guul uga keenaba, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bayn leen. Taasina yaynagu keenin inaynu raafidada soo dhoweyno. Raafidadu Ilaahay waa ka furteen, sunnadii nebiga waa ka fogaadeen. Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa ayaa lagu tasbiixsadaa caydooda. Laakiin waxaa la yidhi ninka khayr iyo shar kala doortaa caqli ma caqli badna. Waxaa caqli badan ka laba shar kala doortaa, laba balaayo yidhaha balaayadana ay fudud, tanaa culus, oo ta dhow soo dhowaysta, ta fogna iska ilaaliya. Taasaa la rabaa. Taana waxaa samayn karaa culimmada Ilaahay caqliga iyo cilmiga isugu daray, xaaladdana wax badan ka og. Marka Ilahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay Yuhuudda dhulka la gooyo, acdaadooda la socotiya kuwa caawinaya in Ilaahay dhulka la gooyo, awooddooda Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay awooddooda ha baabi'iyo, cagta hoosteeda Alla ha geliyo. Muslimiinta ay dhibayaanna Ilaahay nasri deg dega ha siiyo. Ducadeenna Allah u aqbalo, ducadeenna Allah u aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, in badan bay dulmanaayeen oo weliba adkaysanayeen, Ilaahay sabirkaa ay sabreen guushaa ugu soo dedejiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa muslimiintana xaalkooda Ilaahay xaalad wanaagsan ha ka dhigo, maamuladooda Allah wanaajiyo, kuwa diinta ku dhaqma Allah ka dhigo, dowladnimada Allah inoo taam yeelo, diinteenna iyo kitaabkeenna kuwa ku dhaqma Allah inaga yeelo. Waxaanaynu soo waaridanayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qaado, wax wanaagsan Allah inagu bedelo. Allahuma ya waliya alislaami wa ahlih, unsur alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma aciz alislaam, allahuma aciz alislaam waahlihi wajundih, ya da aljalaali walikraam, ya casiizu ya xakiim. Allahuma ansur man nasara addiin wakhdul man khadala addiin, ya ilaha alcaalamiin. Sala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed. Subxaana rabbika rabbil.